Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa ku dhacay garaadadii dhiigga u shubay halganka SSC Khaatumo, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cabdirasaaq Khaliif, Garaad Mukhtaar iyo dhammaan garaadadii caanka ku ahaa gala dagaalka? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa sababo ay uga maqnaayeen aqoonsiga Khaatumo, sababahay uga hadli waayeen iyo sidoo kale yacni xiisadda ka dhex jirta garaadada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa xilli maalintii ugu weyneed ay ka maqnaayeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe iyo qaar ka mid a garaadada ku kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xogahaynu ka helnay kulamadaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay SSC Khaatumo ku casuuntay shirkado shidaal baaris oo laga leeyahay dalka Maraykanka, kuwaasoo lagu sheegay deegaanada Khaatumo ee daqligu ceegaaga arrimaha batroolka inay baaritaan ku samayn doonaan, iyo digniino kala duwan oo ka soo baxaya Boosaaso oo lagu rakibay raadeeradii sirdoonka Israa'il iyo midka Imaaraadka Carabta. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abriil 2025. Waxaana Maxamed Diini. Muuqaalkan like noo saar. Hagaag, maxaa ku dhacay garaadadii dhiigga u shubay guusha SSC Khaatumo, sida Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar, Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka Somaliland, iyo raggii jilib culusta ee dagaalka la galay Somaliland, guusha ugu xoogana ku lahaa halgankii ay gashay SSC Khaatumo? Garaad Jaamac waxaa lagu xasuustaa kelmaddan.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiinna iyo dalkiinna.
Waaya, maxaa ku dhacay marka? Maxay uga maqnaayeen kulamadii Laascaanood, aqoonsiga SSC Khaatumo, guushii la gaaray iyo sidoo kale in halgankii ayagu ay markaasi geed fadhiga u ahayeen uu noqday miro dhal? Inkastoo xubnaha qaar qoraallo kooban ay ka qoreen, sida Cabdirasaaq Khaliif oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa Facebooka iyo Garaad Mukhtaar oo isagu dhaliil xoogan dusha u saaray socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, laakiin labadii garaad ee kale waaweynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo qaarkood gudaha ay joogeen, qaarkoodna dalalka diriska ay joogeen, ilaa iyo hadda jo kama dhihin aqoonsiga SSC Khaatumo. Arrintaas marka xujo ayaa taagan oo ah: ma garaadada ayaa raalli ka ahayd systemka ay dowladda dhexe Soomaaliya u martay ee arrimaha aqoonsiga Khaatumo? Ma garaadada ayaa heshiisyo kale la galay dhinacyadii horay ay ula dagaalameen, sida Somaliland iyo Puntland oo dagaalka qayb ka ahayd? Mise khilaaf gudaha ayaa jira u dhexeeya garaadada iyo sidoo kale maamulka hogaamiye Firdhiya uu markaasi hormuudka u yahay ee Khaatumo? Su-aalahaas ayaa waxaa na soo weydiiyey qaar indheer garadka ka mida oo arrintan ku jahwareeray, sababtay tahay dagaal halgankii la gala guushiisa miro dhalkeedii ayaysan goobjoog ka noqon. Taasina waxay ka dhigan tahay in wax badan layska weydiyo, la yidhi: war sidee wax u jiraan? Garaadadii geed fadhiga u ah halganka dagaalka iyo dhismaha maamulkan iyo aqoonsi inuu helaba, maxay yacni arrintan uga aamuseen? Arrimahaas ayaa ah kuwa u baahan jawaab. Qaar ka mid a garaadada fariimo u dirna kama jawaabin oo su-aashaas aynu weydiino ku saabsan doorkiina kaga aadan muxuu yahay aqoonsiga Khaatumo iyo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba su-aalahaasi ka sokow, dad badan ayaa qaba in garaadadu sida wax loo wado aysan sida badan yacni isku aragti ka ahayn. Waa sida qaar ka mida dadka deegaanku ay nala wadaageen. Lama xaqiijin karo sida xogtu ay markaas aan ku helayno arrintu inay dhab tahay iyo inaysan dhab ahayn, laakiin warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in garaadadu aysan isku aragti ka ahayn, wallow aan wax badan yacni layska weydii karin arrimahan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay qaarkood joogeen, sida haatan ay kula kulmeenba hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe oo halkaas ku sugan.
Sawirro ay la soo galeen oo lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayso in garaadadu aysan ka fogeynba dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Qoraalka la soo dhigay bogga Facebooka ee Garaad Jaamac uu soo dhigay iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay baahiyeen ayaa lagu sheegay inay tahay kulan ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo ay ku kulmeen garaadada iyo sidoo kale hogaamiyaha madaxweyne Axmedoobe. Kulankaas oo lagu sheegay inuu daarnaa yacni wadahadallo dhex maray garaadada qaar ka mida iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Garaadku waxau yidhi: "Waxaan ka qayb galnay qada sharaf uu noo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmedoobe, oo ay igu wehliyeen markaasi reer Qaatumo, golaha sare ee dhaqanka SSC Qaatumo. Qada iyo soo dhoweyn kadib, madaxweynaha waxaan iska wareysanay xaaladda guud ee dalka, isbeddelka ka jira deegaanka, arrimaha mudnaanta ulaq SSC Qaatumo iyo Jubbaland, iyo sidii loo xooji lahaa ilaalinta midnimada iyo wadajirka. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa kulankan soo dhoweynta ah, xog waranka ah, waxa isweydaarsiga ah." Intaas ayuu ku soo koobay qoraalkiisa garaadku. Wallow markii hore uu hambalyo u diray arrimaha Qaatumo oo uu ku bogaadiyey, haddana yacni isagoo imaan karay oo aan ka fogeyn ayaa dadku isweydiinayaan waay, maxay tahay sababtu gala dagaalka, maadaama kelmaddiisii halheeska abuurta ay ahayd. Arrimahaas ayaa kuwa wax badan u baahan layska wey. Waa hagaag. Almuhiim, waan idiin soo gudbin doonaa xogtaas, sababta yacni kaleftay in garaadadu ay ka qayb geli waayaan kulamadii Laascaanood. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa la leeyahay waxa ay ku casuuntay shirkado shidaal sahmin maamulka SSC Khaatumo inay sahmin ka sameeyaan Qaatumo. Deegaanada Sool iyo Sanaag sida badan waxaa la sheegaa inuu ku jiro batrool u baahan baaritaan dhaba in lagu sameeyo. Haddii la baaro oo la ogaadana, yacni ay muhiim tahay in la helo sahmin iyo soo saaritaan isbarbar socdo muhiim. Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjire Daahir Xasan Carab, oo si rasmiya ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay haatan u furan tahay isla markaana ay diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Danjirahan ayaa fursaddan muhiimka ah u soo bandhigay shirkadaha tamarta ee Maraykanka, isagoo ku dhiirigeliyey inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay u sahmiyaan ceelasha shidaalka uu ka buuxo ee ku yaalla dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Qoraal uu ku daabacay barta X ama Twitter ayuu danjiruhu ku sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin muhiima oo ka saaray caqabadihii sharciyadeed iyo kuwii amni ee horey uga jiray deegaanadan, haatanna gacan aamina ay soo galeen, waa siduu ku qoray warbixintiisa. Shirkadaha Maraykankana ay hortaalla fursad ku saabsan inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga baaritaanada arrimahaas, iyo sidoo kale shirkadaha macdantu inay si markaasi toosa usoo galaan shaqadan. Danjiruhu wuxuu sidoo kale xusay in xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalka ay si weyn u hagaagtay, gaar ahaan kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay si rasmiya u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay xubin rasmiya oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Aqoonsigaas ayuu ku sheegay inuu sahli doono in dib loo bilaabo mashaariic horay hakad ugu jirtay sabab la xiriirta muran siyaasadeed oo ka taagnaa deegaanada. Soomaaliya waxay leedahay dhul istaraatiijiya oo xeebihiisu ay ka mid yihiin kuwa ugu dheerdheer Afrika, kana hodan ah dhinaca shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Aagaga sida Nugaal, Daroor, Jubbada Hoose ama Jubbaland ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin qaar ka mida meelaha ugu khayraadka badan oo aan weli si buuxda loo sahmin. Inkastoo ay jiraan daruufo amni iyo kuwo siyaasadeed oo hakiyey horumarka sahanka, haddana waxaa jira rajo xooggan oo laga qaba in Soomaaliya ay noqon karto mid ka mida suuqyada tamarta ee Afrika iyo dunidaba. Shirkado caalamiya sida shirkadda Turkish Petroleum iyo sidoo kale shirkadda Soma Oil and Gas Iyo shirkado kale ayaa horay ula saxiixay dowladda dhexe Soomaaliya heshiisyo ku saabsan sahmin shidaal, inkastoo howlahaas hakad ay galeen. Dib u furitaanka rasmiga ah ee sahanka iyo dadaalada dowladda lagu sugayo xasiloonida sharciga iyo amniga ayaa la filayaa inay dib u soo celiyaan xiisadda maalgashiga, taas oo ay qabaan falaqeeyaashu inay tahay qodobo u baahan in wax layska weydiiyo. Safiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi fog iyo mid cusub iyo xiriir istaraatiijiya oo ay la yeelato shirkadaha Maraykanka, isagoo ku adkeeya muhiimadda ay leedahay in shirkadahaasi ay hormuud u noqdaan kobaca dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka, inkastoo aysan si toosa u maalgashan howlaha shidaal baarista ee Soomaaliya, haddana waxay si dhow ula socotaa isbedelada amni, midda dhaqaale, midda siyaasadeed ee dalka. Washington ayaana sidoo kale ballan qaaday inay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta dowladnimada ee Soomaaliya. Dhawaqa ka soo baxay safiirka Soomaaliya Maraykanku wuxuu sidoo kale muujinayaa tallaabo istaraatiiji oo lagu doonayo in dalka looga furo wadooyin horumarineed oo salka ku haya faa'iida markaasi ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa la filayaa in hadalkan uu horseedi doono xiiseyn gaara oo cusub oo ka timaada shirkadaha tamarta ee Maraykanka iyo kuwa caalamiga ee dunida kale, haddii si wanaagsan loo wajaho wax ka tari karta kobaca dhaqaale, abuurista shaqooyin, xoojinta wax markaasi madax bannaanin iyo sidoo kale dhaqaale in Soomaaliya ay ka samayso wax soo saarkeeda gudaha ayaa ah qodobada ugu waaweyn ee wax layska weydiinayo. Taas ayaana loo arkaa inay muhiimad gaara u leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Way wararkeena ugu dambeyn eegeynaa, daawadayaal, digniino kala duwan iyo fariimo xasaasi ayaa ka soo baxaya in sirdoonka Maraykanka, waa sirdoonka Israa'iil iyo kan Imaaraadku, qalabka raadeerada ay ku rakibeen badda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya in dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda markaas Israa'iil ay nidaamka raadeerada casriga ah ay geeyeen gobollada waqooyiga iyo bariga Soomaaliya, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka badda Puntland ee ku teedsan saldhigga cirka ee Boosaaso, kaas oo Imaaraadka uu gacanta ku hayo. Nidaamkan la tilmaamay waa raadeerka loo soo gaabiyo ELM oo markaas Israa'iil ay samaysay, kaas oo qalab casriya oo saddex geesood ah oo 3D lagu magacaabo ee ku rakibay goobtan, goobta istaraatiijiga ah ee Puntland ay kaga markaasi taallo meel u dhow gacanka Cadmeed oo ah marin ciriiri ah oo ay maraan maraakiibta caalamiga ah, isticmaalaan kanaalka Suways, ayaa waxay ka dhigaysaa rakabitaanka raadeeradan mid si sir ah muhiim uga ah Imaaraadka Israa'iil iyo sidoo kale go'aanada ay gaareenba. Gacanka Cadmeed waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka iyo 30% konteenarada sida ay sheegtay hay'adda badda, waa hay'adda badaha adduunka ee loo soo gaabiyay IOM. Khataraha marka sida burcadbadeednimada iyo sidoo kale waxyaabaha aafeeyey gobolkan iyo weeraradii dhowaan ee fallaagada Yemen ay ku qaadeen maraakiibta badda ayaa hoosta ka xariiqaya sida aaggan uu ugu nugul yahay weerarada iyo siday lagama maarmaan u tahay in Israa'iil ay qalabkeeda sirdoonka iyo raadarada ay geyso gudaha Soomaaliya si sira, iyagoo si gaara ula macaamilaya qaar ka mida dowlad goboleedyada. Imaaraadka Carabta oo ah dhinac muhiima oo u shaqeeya gobolka ayaa maamulay saldhigga cirka ee Boosaaso tan iyo 2017-kii, markii hore ay si ay u tababareen ciidanka badda ee Puntland ee la dagaalanka burcadbadeedda. Markaasi ku daritaanka raadaradan waxay soo jeedinaysaa, waxay soo markaasi jeedinaysaa ujeedooyin ama howl ka ballaaran tii hore oo laga wada badda Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasoo la aaminsan yahay inay tahay arrin mudan in wax layska weydiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu xoojiyo dabagalka dhaqdhaqaaqa badaha iyo hawada, isagoo markaasi suurtagal ahaan la soco kara khataraha ka imaan kara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gantaalada fallaagada Xuutiyiinta Yemen, inkastoo inta uu gaaro aagga howlgalkan kooxdaas ay u markaas uu ka baxsan yahay masaafada raadeerkan uu gaari karo, kaasoo Boosaaso yaalla hadda.
Taas beddelkeeda, nidaamkan waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqon karo shabakad sirdoon oo ballaaran, isagoo la soconaya dhaqdhaqaaqa agabka ama ciidamada quwadaha ee markaasi ku xifaaltama dunida ee kala dhexeeya maraakiibta dagaalka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xitaa maraakiibta ganacsiga ee maramarinka muhiimka. Geeska Afrika wuxuu noqday garoon loolan juqraafi ah, mid siyaasadeed, iyadoo Imaaraadka Carabtuna uu kula tartamayo dalal Turkiga, Qatar, Shiinaha iyo kuwa reer galbeedku ay qayb ka yihiin, taasoo la aaminsan yahay inuu buddhig u yahay. Imaaraadka ayaa lagu xantaa sida badan inuu ka shaqeeyo yacni burburinta dunida iyo sidoo kale kala geynta arrimaha muhiimka. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Nabadgelyo.